Maanta oo Axad ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ay ka furanto gogashii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud si looga hadlo arrimaha muranka badan dhaliyay ee doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Shirkan waxaa qaadacay oo iska diidayba ka qaybgalkiisa xubnaha madasha samata bixinta, kuwaas oo sheegay in shirka uu yahay mid laga leeyahay ujeedooyin qarsoon. Dowladda federaalk Soomaaliya weli wax hadal ah ma aysan ka soo saarin baaqashada maanta ee shirkan loo ballansanaa in si rasmi ah ugu furmo magaalada Muqdisho, kaasoo laga filayay inay ka soo baxaan gebagabadiisa qodobo xal u ah ismarwaaga siyaasadeed ee xilligan taagan. Si rasmi ah looma ogo inuu shirkan uu qabsoomi doono iyo in kale, ama in gebi ahaanba hakad uu ku yimid maadaama aan wax xal ah laga gaarin dhinacyada ay tahay inay ka qayb galaan. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland waa culeys kale oo wajahayo shirkan, waxaana ay ka mid ahaayeen shuruudihii ugu waaweynaa ee ay wateen xubnaha mucaaradka si ay u xaadiraan shirkan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa goor sii horreysayba ku booriyey xubnaha mucaaradka inay ka qayb galaan shirkan wadatashiga ah si bay yidhaahdeen loo gaaro go'aano midaysan oo dhaxalgal ah. Shirka dib loo dhigay ayaa lagu waday inuu mideeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilada dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka si is-afgarad looga gaaro qariidada siyaasadeed ee dalka oo ay ku jiraan jadwalka doorashooyinka, qorshaha amniga iyo awood qaybsiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dib u dhacan ayaa imaanaya xilli xasaasi oo ay Soomaaliya wajahayso isbeddel siyaasadeed oo aad u xooggan. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.